Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa go-aan ka nixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ku dhawaaqay. Galabta ayuu shir jaraa'id qabtay isagoo ku dhawaaqay in 13-ka Nofembar doorashada Jubbaland la qaban doono, sida oo kale inay u madax bannaan yihiin inay guddiga doorashooyinka Jubbaland inay doorashada qabsadaan. Sida oo kale waxa uu sheegay wasiiradii ama golaha wasiirada dowladda Jubbaland inuun Xamara dambe ku noqon doonin ilaa isaga la doorto, isagoo mandate haysta inuu la xaajoon doono dowladda dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Ilatariya jooga markii loo sheegay go-aanka Axmed Madoobe, dhiikar ayaaba ku dhuftay odaygii. Waa tabcaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta ka soo xiray kadib markii uu ku dhawaaqay inuu doorasho qabsan doono bisha soo socota ee Nofembar, sida oo kale inuunan Muqdisho u soconin madashan madasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay wataana, Xamse hadda cayri ama hadhow cayri, inaan isaga waxba ka gelin. Arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meela joogta. Injineer Gaaso, waa ku salaamaya adiga, dhegeystayaashaada iyo kamerameenadaada. Aad iyo aad waa soo dhaweynayaa Injineer Gaaso oo waa soo dhaweynayaa Injineer Gaaso. Waxaan Madoobe waxaan arkaya dad dhahaya ninkii waxa weeye horta rag dani ahraahda ka jabiyey xagga. Waxa weeye raggu markuu tartamayo hadda Aadam dairi ninka la yiraahdo horta qabiil ma jiro, wax qabiil la yiraahdo ma jira markay raggu tartamayaan xagga siyaasadda. Dani iyo Axmed Madoobana magaciisi arax kama ay jebinin, waayo hadda maanta sidaan oo kaleeto hal bar hal sano iyo bar buu ku darsaday. Extensionka la diidanaa, inuu doorasho qabtaa la rabay. Hadii ilaahay ku roon yahay, muxuu ahaa, Axmed Madoobana hadduu shalayto markii haddii ilaahay ku roon yahay la tartamahayay, hadduu danihiisa meel ka arkay, danihiisa hadduu meel ka arkay oo qofkii kursiga noo fuuray noqday, haddii ilaahay ku roon yahay, muxuu ahaa, sanabdadeed noqday, sanabdadeed hadduu noqday ag taagan, dad ag taagan oo haddii ilaahay ku roon yahay ilmirigle hadduu noqday ilmirigle, dee Axmed isagu ma samaynin, ma garat?
Aye.
Marka waxa weeye horta waa soo dhaweynayaa. Su-aashaadii dib baan ugu noqonayaa, Injineer Gaasow. Aad iyo aad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed uu maanta badbaadiyey ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Fifo dankaada lahow, annaguna taayadaan uga dhex jeednaa. Dan kasta lahow adigu, annaguna tii Soomaaliyeed baan uga dhex jeednaa, oo waddankan badbaadadiisaan uga dhex jeednaa, oo kooxda tan ummadii dhibtay oo dhanna wax wadaniyad la yidhaahdo iyo wax dhaqaale la yidhaahdo iyo wax horumar la yidhaahdo iyo wax midnimo la yidhahdo midna aan ka shaqaynayn baan uga dhex jeednaa, ma garat?
Haye.
Marka waxa weeye dad waxaan ku eedeynaya haa dantiisa waa dheer, dantiisana waa ka dhex arkay, midda Soomaaliyeedna annaguna waa uga jeednaa. Hadduu tii maanta u saxiixi lahaa oo halkaas buu taagnaan lahaa oo qaadan lahaa wax daran. Hadda isaga tiisana kuma jirin, dantiisana kuma jirin. Hadduu sida Lafta Garee noqon lahaa, dantiisana kuma jirin, mid Soomaaliyeedna kuma jirin. Waa mahadsan yahay, 500% buu mahadsan yahay Axmed Madoobe, 500% buu mahadsan yahay.
Waxaa laleeyahay Axmed Cadow noolow.
Noolow baan leeyahay adiyo aabbaha iyo wowgaaba. Noolow baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Kooxdaas yartaa markii laga tago oo haddii Ilaahay ku roon yahay ninkaas hor jooga muxuu ahaa, waad badbaadisay qarannimadayadii, baad badbaadisay. Ilaahay khayr.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Siiyo faataxana laguu soo maraya, doorashadaada qabso, halkanana isku day Jubbaland dhexdig talo waa kanaa dheh, gada tag, raaligelin bixi. Waxaad yeeshaa shirka Garowana ka qayb gal. Markaa muxuu ahaa.
Hadda ka qayb hadda in la qabanayaan u maleeya qabanqaabi shir Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay ku rooyahay muxuu ahaa iyo dowlad halkaa lagu soo dhiso. Axmed Madoobow, vivan ku leeyahay, noolow.
Okay, Xasan markuu maqlay go-aanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dhiikar aan haynin baa kusoo dhacay. Waxaa la sheegayaa cusbitaal ciidan military oo Masar leedahay oo dalka Eritrea ku yaalla in la dhigay madaxweynihii dhammaa.
Waa garta, lagu dhig dheh oo balaaya kugu dhacday dheh. Waxa weeye ama nax ama nixin, wax uu dan u hayo Abgaal xataa isagu ka dhashay waa caysle. Ma ninka kala guray, ma ninka shalay intuu tegay gabadha masaakiinta ah oo iyagala joogta ka faquuqa dalacsiya dadkii kale. Waxaan ku uri qabyaalada qaramuunka, waxaan ku ninkii wadan iyo ninkii wadan iyo qabiilina waa noqda qabiila Soomaali waa hal qabiil. Qabiili wey haddaad maqashid waa nin leadership wax kala garanaya. Waxa weeye waa cawaan jirnaxa aan lahayn oo waxaa ku uri dilaa ah oo argagixisa ka bilaabata ka dhamaata.
Okay.
Rabbi.
Okay, tan kale jirta, madaxweynaha SSC ayuu ugu yaraan tan iyo markii hadalka Axmed Madoobe uu maqlay ilaa iyo hadda madaxweynaha SSC buu wacayaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku xujeeyey laba waxyaabood: waa inaad ii qabata haddaan rabo shirka inaan imaado. Kow, waa inaad aqoonsiga SSC aad miiska saartaa. Tan labaadee kale, waa inaad mashaariic gobolkayga keentaa. Labadaasina wuxuu dhahay yahoy Daarood saddex maamuluu yeelanayaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu ku dhahay, war maya, ma jirto, anigu labadaasun baan kuugu imaan karaa maahaane dhengad tolka walaaladii loo.
Isaguna waa inta saddexda maamul daarood kasoo qayb galaan, anaa oday aqoonsiga aad ku dhawaaqday oo aad haddii ilaahay ku rooya faafisay ama yiraahdo.
Ha, yacni saasuu dhahay.
Saas miyuu yidhi?
Ha.
Puntland waana kasoo qayb gashaa ma yidhi?
Dee wuxuu dhahay tolkay aan soo kaxaysto, anigu anoo Firdhiya haddaan imaado, Siciidna waa imaanaya, Axmedna waa imaanaya. Laakiin madaxweynuhu waa diiday, wuxuu dhahay adi keligaa imo. Markaasu wuxuu ku dhahay maya, anigu keligay kuuma imaan karo.
Marka isagu Firdhiyow, adigu ma waxaa tahay beerkii hilibka lagu sugaya maa tahay? Markii la waayo meel lagu yeeranaya beerkii hilibka lagu sugayey waxaan iyo qaba male inuu waxaasba xataa faafiya maba ahaynba. Hus uu yidhahdo, hus weligay ku imaanmayo, kumana aqoonsanayo, kumana aqoonsani muu yidhaahdo. Waryaa ahaan iyo qab isku yeel. Waryaa ayadoon Jubbaland iyo Puntland meesha imaanin, shir Soomaaliyeed loo fadhiyin, Soomaaliya loo fadhiyin, shanta Soomaaliya isku imaanin. Mideeda kale waxaan usoo noqonayaa injineer Gaafa Firdhiyo. Waxaan leeyahay haan iyo qab isku yeel. Waxaan ku shir jaraa'id oo ummadda dhan ay joogtaan ku uri maamul aqoonsi leh oo UN-ka warqadaha la geeyey oo meel kasta laga turay oo idaacadaha maalin walba holyaa lagula gelin markii lagu rabo markii ayaa haddana Maxamed Madoobaa dhangad lagaaga dhigaya. Shalay maxaa Dani baa dhangad lagu garaac lagaaga dhigaya. Riyaa wax ma kuu sheegaa? Danta Qaatuma waxay ku jirtaa, orod Qaatuma danteedu meeshay ku jirta waxay ku jirtaa Cabdillah waa inay walaasheed walaalkeed inay garabka saadho, inay ka shaqayso maamulada, inay gaarsiiso meelahaan ogahay, inay tadhahdo, inay maamulka gaarsiisa Ceergaabo, inay gaarsiiso ilaa Caynaba iyo xuduudii. Orada danta ka shaqa, Xamar kaama soo jiray, koox maafiya joogtay, dan kaama soo jirtay. Orod danta Qaatuma ka shaqee.
Okay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxa uu sheegay maalinkuu Muqdisho kusoo noqonaya waa isagoo 5 sano maandheeda haysto, markaasina uu dagaal toosa la geli doono Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad baan u taageersanaa maadaama maanta qarankii Soomaaliya, shantii Soomaaliya badbaadiyey. Nacam, isku caano shubo, iscaleema saar, Allah kuu barakeeya. Waxaana leeyahay talkayga Daarood maalinba meel bay joogtaaye ninkaas ee weliba reer Gedo waxaan leeyahay wax ka dhisa dowladda. Bal ninkaa shantaas sano bal wana badbaadiyey u daayaan leenahay oo horumarka aga gaarsiiyo oo waa kaasaa balaaba bala kaaga darana. Waxaa day waxa ka sokeeya day reer Gadow iyo Daaroodow iyo Soomaaliya. Waxaa day Axmed Madoobe hadduu hadee shalay ahaa waxa oo qaldamo qaldamay, maanta hadeed waa kaasa lama dhihi karo. Maanta kii shalaa tahay lama dhihi karo. Hadduu maanta wax badbaadiyey, hadduu maanta waddankii, dalkii iyo diintii badbaadshay, waa ku mahadsan yahay, waa taageersanaha. Waxaan leeyahay war hala taageerkii wax garanayo. Khatar baa ilaa ku sugnaan, ceel baan la ku dhacayna, biirahe biiraha xataa laga soo wax nool loogu tegay.
Okay, maxuu xal ku noqon doonaa?
Insha Allah waa hagaagi doontaa. Shir baa la qabanayaa, garowa lagu qabanayaa halkaas. Beesha caalamka waa taageersan tahay saan anigu ogahay. Oo haddii ma ninkiina hadda saan u jeeday British kani waa lalmanayaa, waa la lalmanayaa hadda. British orgi dhicisa Orgi dhicisa yaa neef dhicisa, waxar dhicisa hadday kuu dhalato, ariga kala soo dhasha oo waxarta baa arigu kugu yaryahay, soo inaad qoraxda ka ilaalisid maaha, injineer Gaasow? Haddaad qoraxda iyo dabaysha dhigto, soo dhiciskii baktiimayo? Annagoo saasu British, Ruush iyo Shiina noo aada. British ayuu ciidamada u burburinaya, muxuu hekelka u burburinayay? Muxuu dawladda uga dhigayay? Ma qabiil baa ma British aqoonsanaysaa? Shiinuba wuxuu lahaa, anigu cid ma baahni, dawladda waaweyn baa wataa, Ruush iyo Shiinaa wataa, kaa saadho. Maraykan iyo Ingiriis baa aan ku uri daqiiqad saa kuu kala siib hadda ku rifay. Axmed Madoobana waa halkaas abaalaya ku salaamayaan jeergaas.
Aye walaal, soo dhowow. Sidee barnaamijkan u aragtaa? Fikirkaaga xor ayaa u tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ku dhawaaqay bisha soo socota ee Nofembar, bisha 11aad 2024, in doorashada Jubbaland la gelayo. Marka dib loo doorto, isagoo mandate 5 sano haysta, inuu ku noqon doono magaalada Muqdisho, laakiin hadda Muqdisho uma socdo Axmed Madoobe, waana uga dhamaatay. Fikirkaaga xor baa u tahay, hoos ku xariiq jab jab.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.